Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dadkii lagu maduuray Dawacalay oo maanta la isula geliyey, wafdi wasiir ah iyo saraakiil gaadhay ceelka Jigjiga, Azerbaijaan oo sheegtay diyaaradooda la isaga soo dhigay ciidamada cirka ee Ruushka, Eritrea oo bakti iyo dub ka soo qaatay bad ay helaan reeraha Xabuusheed, odayaashii Isaaq ee laga afduubtay Dawacalay oo lagu saduleeyey inay hadlaan, dabaadigii Liyu Bileyska oo isa soo urursanaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay Qalaabac iyo Geelkiis, huwantii beelaha Dhulbaante oo falkinaya weerar ay ku qaadaan Boqorkayn, iyo weliba maamulka Puntland oo soo bandhigay xuduud iyo ciidan dagaal. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Dowladda Azerbaijaan oo war ka soo saartay cirmaaxdii shubeeshay dharaartii shalay ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaaday, islamarkaana hawtalama ku tilmaantay inay shimbiro hor yaaceen diyaaraddan oo kusii jeeday gudaha dalka Ruushka. Waxay tibaaxday inay cirjiidhaasi eersatay ama la isaga soo dhigay gantaal mariidaysan oo laga soo galay dalalka Daanbari, gaar ahaan duleedada ceelka Moscow. Waxay intaasi raacisay inay ciidamada Ruushku ahaayeen kuwii soo maguujiya fallaadha cuskatay cirjiidhooda oo ahayd mid ay dhalada u saarnaayeen dad aan yarayn oo ku kabaal qaadnaa dalka la weliyo tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir. Dowladda Azerbaijaan ayaan gaballa ka cadaynin in teeriga cirjiidha qabsaday uu ahaa mid kas iyo weliba maag loola eegtay iyo inuu ahaa mid habow ah oo meel kale loo waday. Xukuumadda Baku iyo dowladda Ruushanka ayaa ahaa col daahoodka Iteeriya markii ay Azerbaijaan muruqa ku hantiday gobolkii aminta dheer ka maqnaa ee Nagorno Karabakh. Iyaduna dowladda Eritrea ayaa si cad u sheegtay inaanay marnaba yeeli doonin oo aanay qaadan doonin in dhiggeeda reeraha Xabuusheed loo ogolaado inay soo gaadhaan xeebaha biyaha badda cas. Waxay ku garantay in daawadii Ardisababa lagu kala qaytay ay ahayd mid la isku dagaayo, islamarkaana u sadburinaysa qotiga ay colka yihiin Abiy Axmed. Waxay intaa ku sii dareen inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu degdegtay oo ay ku fududaatay heshiiskan ciyoon Turkiga ka dhacay, kaas oo aan xukuumadda Asmara tale laga weydiinin. Dowladda Eritrea ayaa warkan soo saartay xilli uu dalkaasi marti ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isku dayaya inuu soo maslaxo ninka gownacyada buuray Asiyaas Afawarkii. Xukuumadda ceelka Xamar ayaa isku dayeysa inay laba dhagax shimbir keliya ku wada disho, taasoo aan sinaba ugu suuro geli doonin, maadaama ay xataa isa seegeen madaxweynayaasha Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa dharaartii maanta ahayd la soo dheemaalay wareegto weyda oo uu ku soo tubay ama ku soo magacaabay mas-uuliyiin aanu midna ka tiixaynin oo uu kula diiday la taliyaha madaxweyne. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn la taliyaha dhinaca siyaasadda ee xukuumaddiisa ku malgabay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, halka uu Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku afray la taliyaha dhinaca horumarinta dhaqaalaha dalka. Cali Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Cali Guray ayaa lagu cucubay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo Baar Siciid Xaaji Faarax loo daba ka dhiibay la taliyaha madaxweynaha ee horumarinta arrimaha haweenka ama duulka Xaawaley la yidhi. Sidoo kale Xamse Cali Bulbul ayaa lagu yuubay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca warjiratada iyo duulka aflulatada leh, iyadoo ergeyga gaarka ee madaxweynaha loo gaatay in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Barbarka kale, dharaartii shalay waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay taliyaha guud ee hay-adda xuraanka iyo dabagalka Somaliland, kaasoo loo cugtay Jaamac Maxamuud Cigaal oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Si kastaba ha ahaatee, wareegtooyinka madaxweynaha ayaa u muuqda inay iska yihiin qaar laga maari waayey ama meel loo dhaafan la waayey, xilli dadku isweydiinayaan waxaa la isu kabaraacin waayey xilalka hadhay ee hay-adaha gaarka, agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada iyo weliba guddoomiyaasha gobollada dalka. Iyaguna wefdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka nabadgelyada Cabdalla Sadheere, wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha duulka bileys la yidhi Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo weliba taliyaha hay'adda xuraanka iyo dabagalka Somaliland Mustafa Bacluul. Wafdiga ayaa kula kulmay ceelka Jigjiga mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada dalka Itoobiya iyo hoggaanka ciidamada dowladda dhexe, gaar ahaana qaybtooda bariga dalka Itoobiya, kuwaasoo isla dhugtay waxaa keenay dagaalkii Dawacale iyo Gaankuutirkii ay sameeyeen maleeshiyada beelaha Ogaadeen ee loo yaqaano Liyuu Bileyska.
Labada dhinac ayaa ku heshiiyey qodobadan soo socda, kuwaasoo kale ahaa: 1, in ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay gebi ahaanba la wareegaan deegaamadii dadka lagu maduuray iyo inta haysa. 2, in baadhis iyo baanji lagu sameeyo wixii axalo cunsiin iyo xaaqis ahayd ee ka dhacay deegaanka Dawacaley. 3, in agahaasi iyo inta ka agdhowba ay ka caagan yihiin maleeshiyada iyo shubtada Liyubilayska, iyo welibana in la muujiyo bogcadaha ay iskaga hor yimaadeen dadkii deganaa ee loo taagtaya tukurta sheegtay, iyo weliba in dib u heshiisiin lakala dhex dhigo beelihii idibka isku geliyey agahaasi, iyadoo halkeedii lagu soo celin doono nabaddii lagu wada joogay. Ilaa iyo hadda lama caddaynin in la isla soo qaaday maxaabiista laga hayo ciidamada Liyubilayska iyo sidii looga dhigi lahaa madaxaha bannaan. Quraarad laga leeyahay ceelka Jigjiga ayaa soo giirgiirtay inay isuqoorlaabka yeesheen maamulka Somaliland iyo maamulka Kililka Shanaad, taasoo ka aradan diblomaasiyadda, isla jeerkaasna bahdil ku ah wafdigii Somaliland ee u andadahay dhulka Soomaali Galbeed. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba ka cadhaysiisay bulshada xeerdhalanka ee Somaliland, kuwaasoo ka muujiyey cadho iyo dhiramaan yarayn. Wafdiga Somaliland ayaa isla galabtaba dib ugu soo laabtay ceelka Hargeysa, iyagoo aan u gudbin dhinaca ceelka Addis Ababa oo ay joogto dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo welibana xubnaha iyo midida daabkeeda ama ay ka go'aan go'aamada kama dambaysta ah ee ay wax ka widi weydo.
Somaliland waxaan leenahay, Madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabaddii Gooja Cadde u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn doonta.
Waxaan la aqbali karin oonan ogolayn oonan yeelin, jaale madaxweyne, shacabka Somali State, shacab hubaysan oo dabada ku haya maamul goboleed, dabada ku haya inay deegaanka la
Dhinaca kale, odayaashii iyo nabadoonnadii beesha Isaaqe dharaartii shalay laga duubay deegaanka Dawacaley ayaa ka soo muuqday dhalooyinka la iska arko, kuwaasoo ku afgabaasanayay inaan haba yaraatay waxba loo geysan. Waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay, maadaama oo aanu hadal kale u bannaanayn oo qori lagu hayay, islamarkaana hadalka loo soo laqimayey. Waxay sheegeen in si nabad ah looga soo qaaday deegaanka Dawacaley, isla jeerkaasna lagu soo shubay ceelka Jigjiga oo si buuxda loogu soo dhoweeyey. Waa iyaga yaalahoode.
Annaga waxay nagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaa loo hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaab ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen.
In la wadi jirayba waxaa marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaya dhaawaca iyo ragga hadbe ee ka tirsanaa ciidamadii Liyubilayska iyo maryaalasta beelaha Ogaadeen, kuwaasoo laga soo qabqabanayo deegaamadii la isku fara saaray, xilli sidoo kale la dheehanayay xabaal wadareed lagu qaduumayo abaydin waayeel, haween iyo carruur ay ku dhugtameen maleeshiyada beelaha Ogaadeen, kuwaasoo lagu duugay deegaanka Laanqayrta. Docda kale, waxaa la arkayo xidhanayaashii dagaalkii Dawacalay ee laga qabtay beesha Ogaadeen oo ku qaylinaya "Waxaanu nahay Hawiye, waxaanu nahay Al-Shabaab" iyo weliba "Waa nala soo qalday", kadib markii ay wadnaha barta kaga qabteen in haddiiba ay qabiilkooda Ogaadeen sheegtaan in loo diro sida tan iyo xaggii loo badnaa.
Nin waxaa arkay lahayoo le Hawiyan ah. Dhibaatadaas, ceebtaas, rafaadkaas Axmed Madooba keenay.
Ugu dambayntii, magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa iyaguna gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kuwaasoo baroordiiq u dawiyey dadkii reer Somaliland ee lagu mariyay deegaanka Dawacaley.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu.
Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.